Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaynu ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee magaalada Samareeb iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda qaranka halkaasi ay ku lahaayeen, arrimaha laysku mari la-yahay, sababaha keenay dib u dhaca xooggan, waxyaalihii horey laisla gorfeeyey oo hadda u muuqda in ay dib u dhac keeneen. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu kaloo eegi doonaa beesha caalamka oo iyaduna soo faragelisay saacadihii ugu dambeeyey iyo waxa la filanayo. Ee daawadayaasha qiimaha badan, marka ugu horeysa aynu dib ugu noqono wararkii ugu dambeeyey ee Samareeb iyo arrimaha markaasi isjilladay una muuqda inay wax iska bedeleen. Waxay wararkii ugu dambeeyey xalay lagu kala seexday ahaayeen kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu isku dayey in uu shirka kusoo daro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasoo shirka ka maqnaa. Inta kale hogaamiyaasha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maamulka Puntland, madaxweynahooda, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle, Galmudug iyo weliba dabcan gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaantood shirka way ku sugnaayeen xalay. Goor dambe la isku gaadhay 1dii iyo jarjar markay ahayd ama waqtiga dambe ayaana madaxweyne Deni waxa uu u dhaqaaqay hoyga dhinaca markaasi waa warkii xalay dabasha dabcan uu ka degan yahay magaalada Samareeb madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana ay arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii maalinimadii shalay ahayd la isla afkartay arrimaha qaarkood isoo dhadhaweeyey oo laga soo gudbay arrimaha dhinaca arrintii ku saabsaneed muranka uu ka keenay xubnaha Somaliland baarlamaanka u gelaya gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, kaasoo la sheegay in afar xubnood loogu dari doono. Taasna waxaa aad iyo aad arrintaasi ugu hilbadiray oo aad iyo aad ugu dagaalamay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isagu sheegay inuu arrintaasi horeyna uga sheegay magaalada Garowe in uu Somaliland ayagu maadaama ay dadka isugu dhow yihiin, ayuu yidhi, ay arrintooda u doodi doonaan. Waxaana arrintaasi aada ugu dheganaa madaxweynaha Puntland. Taasi shalay waxay u ekeyd arrin markaasi ama xalay laga heshiiyey arrimaha Gedo. Waxaa jira iyadan dhowr qodob oo aad barnaamijka Tiigsiga Fogada ku daawateen, taasoo iyaduna dabcan ahayd qodobada laisla soo dhadhaweeyey, inkastoo madaxweynaha Jubbaland uusan mabda ahaan ku wada qancin, laakiinse qaarkood uu soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale ay wararka ugu dambeeyaa ay tibaaxayaan in ujeedada ugu weyn hadeerto arrinta Gedo aadka iyo aadka ay u cakrantay in la doonayo aakhirka ama ay doonayaan Puntland iyo Jubbaland in ay arrinta kusoo celiyaan baa layidhi in hal deegaan doorasho laga dhigo, oo tusaale ahaan haddii hal deegaan doorasho ay noqoto oo labada deegaan laga saaro sida heshiisyadii hore ay ahaayeen, taas macnaheed waxaa weeye in gebi ahaanba isbedel lagu sameeyo wixii lagu heshiiyey September. Oo haddii aynu ka nidhi waxaa laga hadlay arrinta Somaliland oo sidii September qodobka saddexaad ee laisku raacay ahayd inay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi iyadoo ay guddiga soo magacowdo oo qodobkaas uu saa u dhignaa. Sidoo kalena arrinta deegaan doorashada laba deegaan doorasho laga dhigay maamul goboleed kasta, arrinta guddiyadana habraacyadii loo sameeyey oo dhan aysan ku jirin in shaqaalaha rayidka ah laga weedeeyo. Waxay taasi ka dhigantay ayaa layidhi in gebi ahaanba ay madaxdu hadeerta doonayso, waa Puntland iyo Jubbaland, in gebi ahaanba heshiiskii oo dhan la bedelo. Waxaana arrintaasi noqon kartaa arrin ay adag tahay in isbedel ay ku sameeyaan, waayo heshiiska aqalada baarlamaanka ayaa ansixiyey, madaxweynuhuna wuu saxeexay, iyaguna marka hore way soo ogolaadeen oo laantii fulinta u taagneed, kadibna faafinta dowladda ayaa lagu faafiyey. Markaa sharci ahaan, qaanuun ahaan, iyagu waxba kama bedeli karaan, baarlamaanka unbaa bedeli kara sharciga haddii marka horeba baarlamaan ansixiyey. Waxaa baarlamaan ansixiyo waxaa bedela markaa baarlamaan. Marka arrintu waxay hadeerto ay ka arrintu hadda waxay ka cakiran tahay baa laleeyahay, ay qir iyo qir ay ka tahay qadiyadda dhinaca isbedeladan cusub ee ay ku doonayaan baa layidhi madaxda Puntland iyo Jubbaland in gebi ahaanba heshiiskii 17-kii Sebtembar laga gudbo oo heshiis kale dib loo amaamudo oo dib loo qeexo. Waxay Horfadhi Media sidoo kale aad iyo aad isugu dayday inaan xidhiir la sameyno dhinacyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana waxa ay ka gaabsadeen gebi ahaanba inay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan ujeedooyinka ay arrimahan u sameynayaan iyo lugjuudkan khatarta badan la odhan karo. Markaasi waxay noqon kartaa markaasi arrin aada khatar ugu ah markaasi doorashooyinka, dabcan ay noqon karto arrin khalkhal keeni karaysa. Ugu dambeyntii beri ayaa la filayaa haddii baidmo in guddiyada baarlamaanka oo dhan ay ama golayaasha baarlamaanka labada aqal oo dhan ay isugu yimaadaan xubno ka tirsan baarlamaanada oo hadeerta Horfadhi Media intaan barnaamijka ku jirnay aanu la xidhiidhnay oo qeybta markaasi xog raadintu ay la xidhiidhay, waxay soo xaqiijiyeen in aysan waxba iska bedelin arrintaasi, madaxweynuhuna uu beri khudbad ka jeedi doono labada aqal oo wada jira fadhigooda. Si kastaba ha noqotee, maanta.
Shirarku waxay bilaadeen goor hore oo subaxnimadii ah, waxaana u muuqatay in ay hogaamiyaasha oo dhan badankooda ay wada yimaadeen, waxaana la sheegay in aqalka madaxtooyada ay badan madaxdu ay ka wada quraacdeen hoyga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaalada Samareeb. Arrimaha markaasi waaweyn ayaa waxa ay u muuqdeen markaasi miis ka saarnaa laba arrimood oo arrinta guddiga doorashooyinka waxa laga yeelayo iyo sida loo qorayo, iyo sidoo kale arrinta dhinaca Gedo oo iyadu laf dhuun gashay ku noqotay doorashada qaranka iyo doorashada dalka oo dhan. Marka arrinta dhinaca guddiyada waxaa dib u eegis lagu sameeyey dhammaan habraacyadii heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo kuwii kale kasii horeeyey ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Dhammaantoodna waa laga waayey habraacyadaasi wax ka mamnuucaya in shaqaalaha rayidka ah ee dalka ay ka mid noqonin karin, aysan ka mid noqon karin guddiga doorashooyinka. Waxaan u maleynayaa barnaamijkii habeen saddexaad ayaad ku daawateen markaynu habraacyadii oo sidoodii documentary iyo siiqadii baarlamaanku ansixiyeen sharciga dalka ahaa aynu eegnay, taasoo aynu ka weynay wax ka mamnuucaya in dadka dowladda u shaqeeya ee rayidka, shaqaalaha rayidka waxa loo yaqaano, ee iyagoo aan ahayn dadka siyaasadda positionka siyaasadeed ama xilka siyaasadeed aan haynin, sida ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlayaasha iyo baarlamaanka, dadkaas unbaa ka mamnuuc ahaa, laakiin dadka shaqaalaha rayidka si markaasi arrintaasi loo furo, maadaama ay dood ka taagneed oo haddana loo furo, waxa ay wararku sheegayaan sida ay dhinaca dowladda federaalka ay Horfadhi Media ay u xaqiijisay, waa la ogolaaday. Sidoo kalena xataa aysan dhinacyada kale maraan wax ka weydiinay aysan beenin warkaasi, waa la ogolaaday. Waxaana la soo jeediyey in ra'iisul wasaaraha, maadaama isagu uu magacaabay guddiyada, loo daayo wixii wax ka bedelana loo soo jeediyo oo markaasi lagu qoro heshiiska warmurtiyeedka, markaasna ra'iisul wasaaruhu uu ka falgalo ama uu sidoo kale sameeyo. Waxaa sidoo kale muhiim noqotay in markii la eegay xubnaha ay maamul goboleedyadu horey usoo gudbiyeen dhammaantood, dhinac walba ha ahaadeen ama shanta maamul goboleedba, ay ku jireen xubno ka tirsan xafiisyada madaxweyneyaasha maamul goboleedada oo dalka oo dhan, oo markaasi aan si gaara looba kala soocin, ayaguna ay ku jireen xubno shaqaalaha dowlad goboleedada ama xafiiska madaxweynaha ha noqdo ama ku-xigeenada ha noqdo ama meel kale ha noqdo, dabcan dad uun maamul goboleedada saraakiishooda ka tirsan iyaguba ay ku jireen. Si gaarana ay markaasi arrinta laakiinse ay u noqotay in markaa laisla wada saxo, ra'iisul wasaarahana loo daayo inuu isagu dib u eegis hufan ku wada sameeyo dhammaan, maadaama uu isagu wareegto guud ku wada saxeexay. Arrimaha kale ee runtii haddaba caqabada weyn noqday, isla markaana caqabada weyn noqday shalay xalay, wuxuu warkuu ku dambeeyey iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu dhinaca odaytinimada arrinta ka maray, uuna doonayay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam lagu soo daro wada hadallada. Laakiin waxay u muuqatay in maanta markii shirka uu furmay goor gaaban oo duhuradii ah ama dhinaca markay cadceedu ay u badatay dhinaca galabnimada u wareegtay, in maamulada goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dib uga noqdeen dhammaan go'aamadii gudoomiyaha aqalka sare ee shalay iyada laga wada hadlay Cabdixaashi Cabdilaahi laguna siiyey afarta xubnood. Waxayna sidoo kale dib miiska ugu soo celiyeen arrimo ay kamid tahay arrinta guddiga Somaliland in looga dambeeyo gebi ahaanbana loo aqoonsado hogaamiyaha ruuxiga ah ee Somaliland ee isagu go'aami doona siyaasadda Somaliland ee dhinaca dowladda federaalka, Cabdixaashi Cabdulaahi. Labo, arrimaha kale ee iyaguna ay hadal ka keeneen waxaa kamid ah arrimaha guddiyada federaalka oo horey loogu heshiiyey in isbeddel lagu sameeyo xubnaha gaara, waxayna kasoo laabteen kadib markii habraacyadii lagu heshiiyey laga waayey qodob markaa mamnuucaya. Waa arrintan marka hore ka hadlay shaqaalaha rayidka ee labada dhinac ee federaalka iyo dowladda goboleedyada si ay si isku mid ah ugu soo buuxiyaan shaqaale ka tirsan xafiisyadooda ayay uga soo buuxiyeen. Dabcan waa saan anigii marka hore idiin sheegay oo shaqaale trabel ayay kusoo dareen, oo hadday tahay dowladda federaalka qaar ka tirsan dabcan iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Arrinta guddiyada, dowladdu waxay sidoo kale ogolaatay in wixii aan u qalmin saas oo ay tahay laga saaro iyadoo loo marayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale daawashana qiimaha leh, haddaad dib u eegto barnaamijkeeni ama dib u xasuusato barnaamijka Tiigsiga Fog ee habeen hore Horfadhi Media ka baxay ee aan heshiisyadii ay wada saxiixdeen dhinacyadoo dhan aan ku faaqinay, waxaad ka arki kartaa habraacyada laysku hayo si aad u fahanto sheekada. Haddii aad horey u daawatana waad fahansan tahay, taana waa huba. Aan ku siqo sidoo kale qodobada kale. Arrinta Gedo ayay ahayd. Arrinta Gedo, sida xalayba ku daawateen, qodobadii lagaga hadlayay waxay ahaayeen in waa sida Horfadhi Media. Waxaan rabaa mar kale, daawashana qiimaha badan, inaan idinku celiyo wararkan. Waa wararka discussionka gudaha ka soconaya, laakiin waa warar aan ilo kala duwan aan ka helay, ma aha warar soo baxay oo loo warbaahinta ay madaxdu u qaybisay. Marka looma meeri karo, lagumana xukumi karo madaxda qaarkood ama lagula xisaabtami karo. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa ka mas-uula wararkan, oo dabcan annaguna waxaan ka xignay ilo kala duwan oo warbaahintu ay xiriir la leedahay. Sidaa daraadeed waa discussionkii iyo wadahadalkii gudaha ka soconayay iyo xaqooyinka ku xeernaa dhinacyadoo dhanna. Arrimahan oo dhan way wada xaqiijiyeen, laakiin cid magaceeda la xusaya ma jirto, maadaama aan wararkan loogu talagelin warbaahinta. Anaguna runtii aanu si aynu wararka ummadda Soomaaliyeed loola wadaago xaqiiqooyinka arrinta ku saabsan, maadaama dadka Soomaaliyeed taladan iyagu iska leeyihiin, waddanka iyagu ay leeyihiin, mustaqbalkoodiina laga hadlayo, dad koobanna aysan ahayn runtii inay isku koobaan.
Inaynu wixii karaankeena idinka soo markaasi xagaysano. Marka arrinta Gedo, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in guddigii xaq raadinta ahaa ee la yidhi ha lagu laro ama guddigii dhandheeyaasha ahaa ee ka kala socday Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, taasi waxa ay ahayd in ay madaxweynaha Jubbaland uu yeelo ama uu diido. Waa tii uu xalay si markaasi uu ka biyo diiday. Maantana ilaa hadeerto arrintaasi guul lagama gaadhin. Ayadana waxaa arrinta cirka kusii shareeray maadaama wixii horey lagu heshiiyey iska daa wixii dambe ay arrintu ay saas noqoto. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka kale ee arrinta wadahadallada hortaagan waxa ay u muuqdeen in ay jirto arrimo dhinaca siyaasadda ah oo ay dib u bilaabeen madaxda Puntland ama madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, iyadoo wararka ay Horfadhi Media helaysa ay sheegayaan in ay doonayaan in waqtiga uu dhaco madaxweynaha iyo hay-adahana ay helaan mandate-kooda ay waayaan. Inkasta oo baarlamaanku aad moodo arrinta inuu horey uga taxadiray oo habraacyadii iyo heshiiskii baarlamaanku uu doorashada ku ansixiyey ee sida aqlabiyadda le uu ansixiyey ayay ku dareen in inta dowlad kale ama baarlamaan kale la dhaarinayo in hay-adaha dowladdu ay xilka sii haynayaan. Taasna waxaad moodaa in ay, ma garanayo inay ka hoos baxsan tahay iyo in kale, laakiinse waxaad moodaa in muddo kordhin aan la cayimin ay ku jirtay. Haddaad heshiiska dib u baadhaan, dabaashana qiimaha waad helaysaan, oo macnaha ma aha wax Horfadhi Media ay jeebka ku haysato, waa wax baarlamaanka ka soo baxay. Guddoomiyaasha baarlamaankana dhammaantood waa saxiixooda ku yaala. Horfadhi Mediana waxay ka heshay xafiiska baarlamaanada iyo madaxda ayay ka heshay, waana war xaqiiqa, horeyna waa loo daabacay oo barta faafinta dowladda federaalka Soomaaliya uu ku jira. Waxaa sidoo kale jira in Horfadhi Media waxa ay sidoo kale ay la hadashay qaar kamid ah diblomaasiyiinta dalalka u fadhiya dalka Soomaaliya, kuwaasoo iimaylo iyo arrimo markaasi ama cilaaqaadyo iyo xidhiidho aanu sameynay waxay ku xaqiijiyeen in ay ka shaqeynayaan arrintan, islamarkaana waxay gacanta ku hayaan waraaqo iyo arrimo ay arrintaasi kasoo saarayaan. Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyeen in ay qaarkood, gaar ahaan safiirada dalalka waaweyn reer galbeedka, oo ilaa hadeerta iyaguna aan noo ogolaanin inaan magacooda xigano, laakiin xogta aan xiga karno, waxa ay khadka telefoonka kula xidhiireen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland labadaba. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu qaban qaabinayay shir jaraa'id oo dhaca caawa, kaasoo uu doonayay inuu kaga hadlo arrimaha taagan. Arrintaa waxaa lagu shaaciyey barta bogga sida rasmiga ah ee Jubbaland ay ku leedahay Facebook. Sidoo kalena dadka agdhow maamulka Jubbaland Horfadhi Media la xidhiidha ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu qaban qaabinayay shir jaraa'id oo uga warramo dadka markaasi Soomaaliyeed halka shirku marayo, sababta heshiis looga gaari waayey iyo arrimaha hortaagan. Taana waxaa la sheegay in cadaadis telefoon oo toosa oo qaar kamid ah dalalka ka yimid shisheeye ay u sheegeen inuu shirka jaraa'id joojiyo, bedelkana laga doonayo inuu ku noqdo markaasi madasha wadahadalka. Horufadhi Media shalay waa xalay waatay tabisay in sidoo kale uu dibidhac ku yimid kulankii baarlamaanka. Kulankii baarlamaanka ilaa hadeerta wax dibidhac ahoo maalinimada Sabtida ku yimid ilaa hadeerta Horfadhi Media ma xaqiijin karto. Waxaana la rajeynayaa in iyadoo sidoo kalena qaar kamid a mas-uuliyiintii dowladda uga qayb galay shirka, uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlayaal iyo madax kale, ay dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan inay ka shaqeynayaan markaasi in ay u diyaar garoobaan in maalinta Sabtida la diyaariyo khudbadda madaxweynaha, iyadoo ilaa hadeerta wax iska bedelay Horfadhi Media aysan xaqiijin. Ilaa hadeertana jadwalkii loo qeybiyey baarlamaanka ee ahaa in maalintaas beriya la isugu yimaado Sabtida ah kulanka baarlamaanka uu halkiisii taagan yahay. Ugu dambeyntii, dabeeshana qiimaha badan, waxaan rabaa in aan intaasi ku daro dadka Soomaaliyeed wadanka waxaa u muuqdaa in ay ciyaar siyaasadeed oo khatar badan ay ka socoto. Taasi waxay keeni kartaa arrimo halistooda leh oo dabcan halistooda leh, laakiinse laamaha amni dhinaca amniga Horfadhi Media ee qaar kamid la xidhiidhay waxay xaqiijiyeen in wadanka amnigiisa iyo hay-adaha dowladda o dhan ay sidooda u shaqeynayaan, islamarkaana ilaa iyo inta doorasho dalka ka dhacaso dalka amnigiisa uu kor u qaadan yahay. Sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba sheegeen in laga yaabo in awaamiir iyo hadallo markaasi dheeraada iyo weliba wareegtooyin ay soo saaraan xukuumaddu, taasoo lagu ambaqaadaya laguna xaqiijinayo amniga dalka, siyaasadda dalkana laga ilaalinaya markaasi inay talaq dhoonto ama ay markaasi dilaanto oo dadka qaarkood ay ka faa'iidaystaan, iyada oo sida muuqatana arrimuhu ay u muuqdaan in midmidigtaag xoogan arrimaha siyaasadda dalka la geliyey. Ugu dambeyntii, khayr baynu waddankeena iyo gebi ahaanba Soomaali meel kastay joogto si kastay tahayba u rajeynaynaa in xalkoodana uu iyagu ay gartaan, islamarkaana ay kasoo lugbaxaan in ay cid kale xalkooda ka raadiyaan ama meel kale ka raadiyaan. Isfahamkuna uu muhiim noqday. Daawashana qiimaha badan intaan ku joojiyo tan intaan is arki doono, amaana Allah.